Horeyn waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda aan saaxiibka nahay ee walaalaha nahay munaasabadda 15-ka Julaay oo maalin weyn oo shacweynaha Turkiga iyo dowladda Turkigaba ku dheer ah, maalin loo bixiyey maalintii midnimada iyo dimuqraadiyadda oo shacweynaha Turkiga isu taageen inay difaacaan dastuurkooda, sharciga difaacaan. Waxaanu maalintaa ku xasuusanaynaa kow, dadkii u shahiiday inay ka hortagaan xoogagii isku dayayey in awoodda iyo dowladnimada iyo sharciga ay xoog ku qaataan. Laba, iyo guushii shacweynaha Turkigu soo hooyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya, shacab iyo dowladba waxay isbarbar taageen walaalahooda Turkiga. Sida uu safiirku qirayna, waxay ka hor yimaadeen xoogagaa isku dayay inay awoodda dowladnimo sharci darro ku qaataan. Waxay u hiiliyeen dowladda Turkiga iyo shacweynaha Turkiga. Waxayna ahayd Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee isbarbar taaga ee kooxaha argagixisadana ka mamnuuca dalka. Xidhiidhka dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya shacweynaha Soomaaliyeed ka dhexeeya waa mid taariikhi ah oo fac weyn ilaa dowladdii Cismaaniyiinta. Tan iyo intii wakhtiyadan dambe madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra-iisul wasaaraha ahaa iyo dowladda Turkiguba usoo gurmadeen shacweynaha Soomaaliyeed, xidhiidhka inaga dhexeeya waa sii xoogeysanayay, marba marka ka dambeysa waa sii adkaanayay. Waa iskaashi iyo saaxiibtinimo laba dhinac ah oo dhinaca amniga, arrimaha bulshada, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo midowga labada dal ay ka midoobayaan mabaadi'da guud ee ay ka midaysan yihiin. Waxaa kaloo mar walba aan walaalaheen uga mahad celinaynaa taageerada mar kastoo ay wax dhacaan arrimo, ama ha noqoto argagixisadu sababto ama ha noqoto mushkiladan dabiici hadda dunida oo dhan qabsatay COVID-19, sida Turkigu mar walba uu ugu soo gurmado walaalahooda Soomaaliya. Maanta shacweyne badan oo Soomaaliyeed baa ku nool Turkiga, ama Istanbul ha noqoto ama Ankara ama magaalooyinka kale, maalgashada. Dhalinyaro badan baa waxbarasho u tagta. Luqadda Turkiga aad bay Soomaalidu hadda u barataa. Iskaashi dhaqan dhaqaale oo ballaadhan baa jira. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan sida uu xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waxaa Soomaaliya ka shaqeeya shirkado maalgashaday dalka dhinacyada weliba serviska ama adeega, sida dekedda, airportka iyo dhinacyada kale dhaqaalaha oo ganacsato Turki ah iyo shirkado Turki ah. Waxaa kaloon Turkiga ku wada jirnaa heshiiska maalgashiga ee labageesoodka ah iyo guddida iskaashiga dhaqaalaha ama commissionka iskaashiga dhaqaale labada dal oo sanad walba ka shaqeeya horumarka iskaashiga dhaqaalaha iyo inta la gaadhay iyo ganacsigu horumarka u gaadhay. Turkigu maanta waa meesha ugu horeysa ee ay Soomaalidu u tagto waxa la yidhaahdo health tourism, yacni booqasho caafimaadna uu ku jiro, caafimaad iskaga soo baarayo ama xaalad caafimaad oo deg deg oo weyn oo aan dalka gudihiisa wax lagaga qaban karin haddii ay muwaadiniinta Soomaaliyeed lasoo gudboonaato, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed lasoo gudboonaato, dalka ugu horeeya door bidaan waa Turki. Waxaa halkan hadda uu safiirka Turkiga uga tacsiyadeynaya ra-iisul wasaaraheenii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isagoo xaalad caafimaad u jooga Turkiga Ankara ku geeriyooday. Waxay tusaysaa sida aynu isugu xidhanay Turki iyo Soomaaliya mar walba, dhinac walba, waxbarasho, caafimaad, iskaashi. Maanta Ankara iyo Istanbul Soomaalida waxay ugu jiraan halkii Roma iyo ay ugu jiri jireen London waayaha qaar. Waxay tusaysaa sida xidhiidhkeenu usii xoogeystay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Turkigu ha guulaystaan, ha wada jiraan weligoodba, ha mid ha ahaadaan, ha iskaashadaan.